Waa gaarigii qaaligiisa iyo quruxda ashqaraarkiisa horay looga yaabay oo markan dooni lagu safro laga soo dhigay. Haddii aad gawaarida qaaliga ah aad laamiyada aad ku ogayd si loogu xaragoodo, hadda badda ayay kula joogaan iyaga oo doonni ah, markab kastana ka dheereeya, xiinka iyo xawaarahana aan la gaari karin. Waa kalluumaysatadii oo markan boorka iska jaftay wax lagu caayo inuu kalluun uu ka soo urayo amaba ay baddhac badow ah ay yihiin. Markan awooddooda dhaqaale waxa ay ku muujiyeen gaadiidka ugu qaalisan berriga oo ay xagga badda ay u soo leexiyeen, ileen dhulka iskuma fiicna eh. Kalluumaysatadii oo ka masayray dadka baabuurta qaaliga ah ku wata waddooyinka ayaa hadda badda ku dalxiisaya iyaga oo wata Rolls Royce. Marka dhowaan la fasaxo iibka doonidan dalxiiska ee Rolls Royce, qiimaheedu waxa uu cagacagayn doonaabaa la leeyahay 28 milyan oo dollar. Dadka xeebaha u badan ee kalluunka iyo badda ka ganacsada ayaa ku guulaystay inay indhaha dadka ay ka soo weeciyaan laamiyada camiran ee dhaldhalaalaya ee dhex maraya guryaha dhaadheer, tii oo ay u soo duween xagga badda. Durbaba waxaa baraha bulshada ka bilaabantay laguna arkay dumar kuwa xaragada iyo quruxda ku tartama oo leh: "Aniga riyadayda mustaqbalku waa kabtanka markabka ama naaquudaha dunida." Halka loo gol leeyahay ee loo socdase mooyi. Qaar kale ayaa leh: "Berrigii waannu ku daalnaya, xagga badda inageeya si aannu u raacno Rolls Royce-ka oo jeerkan aan ka dhicin maraakiibta dalxiiska ee qaaradaha isaga gudba." Shirkadda samaysay gaariga Rolls Royce ayaa wacad ku martay in aan dareewallada badda cidla looga tegi doonin, gaadiidka ugu qaalisanna wax laga siin doono. Waa ay dhacday oo waa kaa maanta guurguuranaya biyaha dhexdooda iyada oo aan xitaa looga baqayn in uu qallibmo dabaylo kasta oo ku kaca. Waxaa kale oo aad looga taxadaray badqabka rakaabka iyo wadaha, waxaana ay doontani ay diraysaa fariin haddii ay khatari ay soo wajahdo ama si uun wax ay u noqdaan. Soo jeedka waxaad is leedahay waa gaarigii oo si kama ah badda ugu soo dhacay ee ka gaar inta uusan degin. Marka uu ku dhaafase wax kale kuu muuqan maayaan aan ka ahayn gantaal qurux badan oo badda ku soo khaldamay. Muuqaalka ugu ashqaraarka badan waxa uu leeyahay kolka uu dhex socdo dekedda ee badduna ay deggan tahay ee uu biyaha si xarraga leh uu u kala jeexayo, tiiyoo ay sheedda ay kaaga muuqanayaan dhismayaashii beledka ee casriga ahaa. Adigu ma arki kartid kabtanka ama rakaabka oo muraayado madow ayaa ka soo horreeya, iyaguse si nadiif ah ayay kuu arkaan. Waxaa sidaasi loo yeelay xafidka xuquuqda gaar ahaaneed ee dadka gudaha ku jira. Waxa keli ah ee indhahaagu ay qabanayaan ayaa ah gaari caadi ah oo nalalkii hore iyo muraayadaha gadaal lagu eego ay yihiin kuwii gaariga caadiga ah. Waxaase uu war ka joogaa kolka uu goor habeennimo ah nalalkiisa siraato ee uu dhaldhalaal iyo nuurnuur ummadda uu ku asqaysiiyo. Midabada gaarigan badmaaxa ah waa la kala duway oo midabka waxa uu ku xidhan yahay dooqa iibsadaha, caddaan mise qalin. Dhallinyarada ay taajiriinta iyo dadka caanka ahi dhaleen ayaa durbo bilaabay barashada cilmiga badda iyo sida loogu safro, iyada oo ujeeddada ugu weyni ay tahay sidii ay mar uun badda ay ugu kaxayn lahaayeen gaarigan oo ka mid ah kuwa ugu qaalisan adduunka. Waa Rolls Royce oo markan dadkii berriga ka soo rartay biyahana isugu keentay. Hadday Allaha u naxariistee fanaanadii weyneed ee Saado Cali ay 1989-kii ay tidhi "Gaari raaxal iyo Land Cruiser gado", maanta xaalku sidii waa uu ka duwan yahay, waana uu ka horumarsan yahay oo waa dooni raaxal iyo Rolls Royce gado. Waad ku mahadsantihiin sidoo wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.